Nairobi waxaa ku soo badanayaan saaluuno gabdhaha Soomaaliyeed lagu qaawiyo, jirkoodana looga ganacsado. Laakiin waxaa la yaab leh gabadha ogolaanaysa in jirkeeda lasoo dhigo baraha bulshada oo jirkeeda xubin xubin loogu falaqeeyo TikToka iyo Snapchatka iyo Facebooka. Gabadha ogolaanayso ayaa wax la yaab leh ah. Warseed ku ogolaatay adigoo gabar muslimad ah? Laga yaabo gabdhaha qaarkood waa xaasas, ammaanadii Ilaahay idin dhiibtay iyo tii uu ninkiina idin dhiibtay intaba waa dayacdeen. Muuqaalka maanta lagaa duubayo qof kasta oo daawaday dembiga uu helo qeybaad ka leedahay. Jirkaaga waa cowro. Yaa idin dhahay cowrada waa un xubinta taranka iyo naasaha keliya taa? Maya, jirka gabadha waa cowro. Midda kusoo dhigayso gabdhaha saaluunada iska leh, ayagu wejigooda lama arko, lugahooda lama arko, kubabkooda lama arko, jirkooda ma aragno. Waay ay idinku idiin soo qaawinayaan? Sababta maxay tahay? Haddii maanta ay idinka soo duubeen muuqaaladaasi haafkaadka ah ee wejiga laidiin qariyey ay annagu ina tusayaan, ayagu muuqaalo intee leeg bay idinka hayaan? Wejigiini way haayaan, jirkiini oo dhan bay haayaan. Berrito waxyar hadda idin dhex maraana, muuqaaladiina idinkoo mudh ah ee xitaa waxay idin soo dhigi karaan baraha bulshada. Gabdhaha waxaa samaynaya Soomaaliyeedow, risiqaasi aad sidaa ku raadinaysaan waa xaaraam weeye. War culimada may ka hadlaan arrimahan? Arrintan caadi bay ka noqotay Nairobi, weliba Islii caadi bay ka noqotay in gabar saaluun markay tagto muuqaal iyadoo qaabaninta laga soo duubo baraha bulshada lasoo dhigaayo oo laleeyahay halka ay halka noogu imaada, oo weliba nambarkii magacii la sheegayo. Waxaas culimada may ka hadlaan? War arrintani waa arrin dembi wey. Gabadha waxaasi ku dhaqaaqaysa, midda ogolaanaysa iyo midda samaynaysa waa isku dembi. War soo ma ogid, gabar yahay, muuqaalkaagan ilaa intaasoo sano inuu social media yaalayo? War markaa calooshaada, bowdiyahaada, timahaada iyo garbahaada iyo calooshaada marka social media lagu falanqaynayo, damiir ma lihid miya? Jirka kuma xanuuna miya? War anaga maanta comment haddii naloo soo qoro, comment yaroo qaldan haddii naloo soo qoro, jirkaana xanuuna. Ka waran qofta meel kastoo jirkeeda kamid a, ka waran wax laga sheegayo? Laalaabyada calooshaada wax laga sheegi, kubabkaada wax laga sheegi, madaxaada wax laga sheegi, seed ku ogolaateen? War gabdhaha qaarkood waa marwo. War ninkaada soo ma ogid xitaa haddaad wejiga qarsato inuu jirkaada garan karo? Soo ma ogid? War Ilaahay ka baqa. War gabdhaha waxaa samaynayo Ilaahay ka baqa, kuwa ogolaanayo Ilaahay ka baqa, kuwa u tagayo Ilaahay ka baqa. Waxaa xaqiiqo ah oo marag madoonto ah, muuqaalada inta annaga aan arkayna mogi waxaa ka badan inta gabdhahaasi saaluunada iskale ee muuqaalada duubo inta ay ayagu haystaan oo aan annaga arkin oo kasii cowrasan ayaa ka daran kana badan. Gabdhaha dhan ma aha, way jiraan gabdho sharaf loo akhyaar oo saaluuna leh oo aan gabdhaha qaawin, laakiin muuqaalka wuxuu qaas u yahay kuwa gabdhaha qaawi. War walaalayaw, Ilaahay ka baqa. Hadday dadku idinla hadli waayeen oo laidinka baqaayo, anu idinkama baqaayo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hadday sidaa kusii socotana, waxay noqon doontaa inaan laamaha amniga ee waddanka inaan la wadaagno arrintaasi, laamaha amniga ee waddanka inaan la wadaagno oo saaluunada ayagaa la xiro ayay tegi doontaa. Maxaa yeele culimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta gobolka ee maxaa la dhihi jiray deegaanka ayaan kaashani doonaa. Waxaadna arki doontaan saaluuna la xiro aad arki doontaan.
Okay, wiilkan arrintuu ka hadlayo wallaahi waa arrin meesha ku jirto. Aalad TikTok la yirahdo markaa eegto, gabdhaha Nairobi ka ganacsadaan waxay soo bandhigayaan gabar baa intii la qaawiyo lugaheeda soo bandhigay. Maan dhaxas waxaa arkaya gabar, I don't know, xanuun ku dhacay ma garanayay, sida geedkiiba qolfo yeelatay. Tan waxaa arkay madaxeeda ayadoo tin aan lahayn oo in yar tin ku leh, dhexda dhab banaan tahay la keenay baa arkay oo muuqaal laga soo duubay oo leeyahay oo saliid lagu xayeysiisanayo. War dumarkaas, gabadhaas ayadoo saa ah haddana micnaha ogolaatay, maxay ahayd inay corada banaan keento oo muuqaal laga duubo? Waa su-aasha aniga isweydiiyo. Ila xitaa haddii la dhihi lahaa war gabadhan waxan lacagtii way haysanin oo free baa lagu siinayaa, ma jirkaadii baa micnaha waxaa ku doorsan saliid yar ku doorsanaysaa? Ilan qolfahaas iyo madaxan kaa bibay Ilaahay subxaana watacaala awoodda iskale kuusoo celin karaa. Ee gabadha haddii wax kasta samaysa, hadduu Ilaahay raalli ka ahayn, kuma soo laabanayaan. Cidda marka adiga la rabo inaa qanciso waa cidde? Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay adigu ka horta inaa qancisaa la rabaa. Soo marka mar dhaxaas maxaa arkayay muuqaal kaloo la yaab loo gabar intii la qabtay la duubay oo aad moodo micnaha in qof meyd ahaan ah muuqaal laga soo duubay, waa libuliyaam la geliyey. Ilahay baa ku dharshay balfiir oo waxa leeyahay shaqaa socotaa, gabadha micnaha waa la cadaynaya, waa la qurxinaya lagu leeyahay. Waa wax xitaa gaaladii baa ka hadlaysay oo weligeed waxaan arkin.
So marka horaan yaabanin oo gabdhahan saaluunada iskale qaar ka mid ah ay kuwa cosmetic gadaan, ayagoo wixii cilmi u lahayn, waxba aan soo baranin, kareemada isku dari jireen, dadka siin jireen. U fiirsada gabdhaha kareemada gado, anoo caayiga ahayn dee wixii aqoon meesheeda, micnaha aqoontu waa muhiim. Qofka hadduu aqoon u leeyahay, wuxuu gadaa waa meesheeda. Laakiin gabar baa TikTok la caawini, ayadoo micnaha duruufaysan bay TikTok imaan, waa la caawini, waxay furin meel micnaha cosmetics ah. Haddii ay noqoto wax la aqris ka daaya, afka xitaa Soomaaliga ma qori karto, coday duubtaa, dukaankaasi furatay. Berikan waxaa arka ayadoo wax isku walaaqaysa, kareem isku darayso. Waxaa laga yaabaa instructionka qofka inuusan raacin oo leeyahay labadan kareem haddii la isku daro waxaasaa ka dhalan kara, dhibaata ka dhalan kartaa. Instructionka lama akrinayo, waxaa lahaynba. Soo marka waxaa arki gabadhi ayadoo wax gadayso, tan waxay kaa gedaysa wejigeeda baa bedelan. U fiirsada gabdhaha markaa meelaha mareysaan, gabdhaha meelaha cosmetics waxa gadgadaan fiiriya, ayaga wejigooda fiiriya. Ila waxaan iyaga xitaa qaarkood ma tan aqliga waxa ayad ma isticmaalayso, laakiin aday kaa gadaysaa. So marka war naftiin u naxa, Ilaahayna ka baqa oo ogaada waxaan beri ka maal dhexaas. Wallaahi waan yaa waxaa leeyahay gabadhan aroos meel dhow rabtaa inay gasho, hadday inoo imaatay jirkeeda si waaye inaan micnaha waxaa rabnaa sidan aan ka dhigno, aan bedelno. You see, waxaa uu leeyahay waa gabar aroos ah, haddaan micnaha bedelaynaa. So gabadha marka arooskii waxaa la yaabanahay oo garanaysa dan in muuqaal laga duubo. Ilan gabadha markii hooyay noqon, mas-uuliyad bay qaadi. Gabadha waxaa lahay waa sharaf, sharafta ha ilaashato. Haddaa adigu sharafta ilaashaneed, anigu kaama hadleen, ninkaas kaamuu hadleen, laakiin maxay tahay sharaftiina waa garan waysay, daas waan igala hadlayo. So marka dhaqanka wanaagsan wax loo baahan yahay, si gaar weliba gabadha inay dhaqan wanaagsan lahaataa wax muhiim ah isla markaa loo baahan yahay. Gabdhow, marka saaluunada aad tegaysaan iska ilaaliya. Hodhowta waxaa la dhihi gabar baa lasoo qarxiyey. Yaa hodhowta kaa dhegeysan saaluun baa lagu soo qarxiyey? Yaa kaa dhegeysani? Gabar baa isoo qarxisayoo adiga ma doqon baad markii muuqaalka laga duway? How do you accept that? Sidee u aqbasho waxa adiga in muuqaal laga duwo? Soo hodhowt marka haddaad dhihi doonto gabar baa isoo qarxisay, gabar baa muuqaal iga duubtay saaluun hebel haddaad dhihi doonto, hadda sharafta ilaali, ha ogolaanin in muuqaal laga duubo. Gabadha waxaan leeyahay muuqaala duubaysani, haddaa run sheegaysa, adiga soo duub, adaa ganacsi iskale, adiga ku xaysiiso. Adigu micnaha lugahaada hala arko aa qarinayso, adigu timahaada hala arko aa qarinayso, ilaa adigu ninkaadaa jeceshahay, amaanada ilaalisay tii Ilaahay. Inkastoo laakiin ay naftada waxay samaynaysa ay xaaraan ay tahay, ila dulmigan aad samaynaysa iyo khiyaanadan Ilaahay wuu ku qabsani. So marka dulmiga dadka laga daayo, ha la shaqaysto, ganacsiga Ilaahay idiin barakeeyo, laakiin waxa xaaraanta iyo waxa xalaasha ah kala garta. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gogoynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaayo amaana Allah.